Maqalkay la'yihiin, laakiin indhaha ma la'o. Waxaan u rajeynayaa horumar fiican inay gaaraan hadduu Alla idmo.
Kooxda kubadda cagta dhagoolayaasha ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa kulan afurin iyo dhiirigelin ah waxa uu sameeyay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Cantoobo. Waxaana dhalinyaradan wejiyadooda laga dareemayay farxad aad weyn maadaama ay ka qayb galayaan tartamada kubadda cagta lagu maamuusayo bisha Ramadaan ee ka socda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ciyaartoyda dhagoolayaasha kubadda cagta ayaa ka mahad celiyay kulankan afurka ah oo uu sameeyay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inay sugayaan intaas iyo in ka badan.
Agaasimaha arrimaha bulshada Maxamed Axmed Cantoobo oo kulan dhiirigelin ee afura noogu sameeyey Goljano, waana markii ugu horreysay uu qab noocaana nagu casumo. Waxaan rajeynayaa inuu mar kale na casumo, waan u mahad celinaynaa.
Agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, saaxiibkeen Maxamed Axmed Cantoobo. Aad iyo aad ayuu mahadcelinayaa agaasimaha arrimaha bulshada, maadaama maantana ciyaartooyda dhagoolayaasha gobolka Banaadir casho iyo afur sharafeed ugu sameeyey Goljano. Cashadana waxay caawi ahayd dhiirigelin, maadaama berito galab aan ku qorannahay garoonkan degmada Hodan oo aan ku leenahay ciyaar aad u adag, maadaama berito leenahay ciyaartaasi. Cashadana wuxuu ku aadan tahay oo nagu dhigay guddoomiyaha.
Dhinaca kale, dadka caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, ayaa iyagana u mahad celiyay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cantoobo, dhiirigelinta uu sameeyay ciyaartoyda maqalka la ee ciyaara kubadda cagta.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Haddana waxaa u mahad celinayaa agaasimaha Cantoob oo u sameeyey kulanka dhalinyarada dhagoolayaasha futboolka ee dheelaan. Waxaan rajeynayaa asxaabta dhammaan idinkan inaad dhiirigelisiin dhalinyaradaneeto. Dhalinyaradan waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Aad iyo aad u mahadsantahan leeyahay Cantoob saa u dhiirigelisay dhalinyarada oo dhagoolayaasha banooniga dheelaan. Waxaa u rajeynayaa dhalinyaradaneeto dhammaantood waa aqaanaa, wiilashaneeto xitaa dhagoolayaasha waa aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa. Waxaa u rajeynayaa guul inay gaaraan insha Allah. Waxaa waaye maqalkay la'yihiin, laakiin indhaha ma la'o. Waxaa u rajeynayaa horumar fiican inay gaaraan hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii, munaasabadan afurinta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Cantoobo, wuxuuna ballan qaaday in mar walba uu diyaar u yahay garabsiinta dhalinyaradan maqalka la.
Caawa waxaan ku faraxsannahay inaan kulan cashaa wada qaadano kooxda ciyaartooyda maqalka la oo muxuu ahaa kulankan wuxuu aadan yahay dhiirigelin iyo garab istaag. Kooxda waa meel fogaan iskala soo bilownay, xilli badanaan isdaba soconnaa. Ciyaartooyda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada kuwooda maqalka la iyo kuwa baayaha gaarka qaba, mar walba waxay mudan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag. Isbuucan waxay kusoo badiyeen degmada Daynile oo kaga qayb galayeen tartanka Ramadaan Cup-ka. Beri kulankoodii ugu horreeyey waxay cayaari doonaan tartanka Ramadaan Cup-ka ee degmada Hodan. Guulaa idin rajeynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaah yihahdo inaad qaadaan labada koobba, kan degmada Daynile iyo midka Hodan ka socda intaba. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin mar walba garab istaag, dhiirigelin. Bulshada qeybaheeda nugul waxaan mar walba annagoo dhan waajib naga saaran yahay in moralkooda iyo niyad dhiskooda iyo garab istaagooda aan ka shaqeyno. Waxaan idin rajeynaa guul hadduu Ilaah yihahdo, waana mahadsantihiin.
Si kastaba, Maxamed Axmed Cantoobo, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa horey usoo noqday gudoomiyaha degmada Hodan, wuxuuna iminka shaaciyey inuu u yahay musharax u taagan jagada hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta doorashada soo socota bisha November 2022.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta.
Adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.